Ururka dhalinyarada ee Halbeeg oo ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta yeeshay shirweynahoodii labaad, kaasoo ay ku dooranayeen hoggaanka ururka ee sanadka soo socda. Ururkan ayaa ka shaqeeya horumarinta wadaniyadda iyo siday u gaadhsiin lahaayeen bulshada muhiimadda ay leedahay wadaniyaddu, isla markaana waxaa ku midaysan ururkani dhalinyaro iskood isu xilqaamay, waxaana sanad walba shirkooda ay muhiimadda ku saaraan sida ay bulshada Somaliland ugu dhiirigelin lahaayeen qiimaha ay wadaniyaddu leedahay. Waxaana shirweynahani maanta ay yeesheen ka soo qayb galay siyaasiyiin madax bannaan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada samafalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxa ay galeen doorashada hoggaanka oo ay ku tartamayeen guddoomiyaha ururka saddex musharax, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay ku tartamayeen laba musharax. Kadib markii ay doorteen hoggaanka ururka, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan gudageli doonaa waan tafaasiil yar ka bixin doonaa, isna dul istaagi doonaa maraaxilkii kala duwanaa ee ururkan uu soo maray. Ururkan Halbeeg, ugu horreyn horta ururadu types bay leeyihiin ama noocyo. Marka koowaad waa urur voluntary ama si mutadawacnimo ah lagu shaqeeyo. Kharash kastoo baxa, waqti kastoo baxa waa waqti si mutadawacnimo ah loo huray, dalka iyo bulshada reer Somaliland loogu tabarucayo. Ururka waxaa la aasaasay 2018 bishii August 12-keedii, laakiin ururka waxaa lagu sameeyey bedel lagu sameeyey ama update 2020-kii. Haddaa taariikhda ururka eegtiinna, 2020-kii buu functional noqday ama uu bilaabay ururku inuu, ma garanaysaa, howlaha badan ay ka mid yihiin in laga qayb qaato ololaha dhanka nadaafadda, wacyigelinta wadaniyadda oo iskuullada lasoo marayo, in munaasibado wadaniyadda kor loogu qaadayo, qiimaheedana bulshada lagu fahansiinayo la qabto. 2020-kan buu uu bilaabmay. Howlaha uu ururku qabto waxaa ka mid ah, haddaan mid number one, in wadaniyadda laga shaqeeyo.
Waraaqaha maanta aan gacanta ku haya nidaamka doorashada waddanka u dhacdo kale ayaa urur ahaan aan ugu talagalnay u dhacdo, inkastoo dee doorasho weyn oo waddan dhan uu ka horumarayo ee tahay, laakiin doorashadana doorashadii ururka uu ka horumarayo. Waxaan aaminsanahay ururkan haddii uu 30-ka sano dambe soo socdo uu sii jirnaado, iska dhaaf inuu urur bulshada noqdo, waddanka dhan buu siyaasaddiisa hogaamin karaa. Waa saan aaminsanahay. Marka ururkana runaantii waxyaabo badan buu waddanka u hayaa, oo haddaynu arrimo bulshada waa kii agaasimuhu runtii igala warramay. Waraaqahana dee nidaam sharciyeysan iyo waxbaan ayuu qof walba marayaa. Dhammaan xubnaha ururka oo dhanna siday damaad aragtay codkooga iyo sida xor iyo xalaala qof walba choiceka labada cod buu dhiibanayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ururkayga maca waxaa kaga sii daran qof walba jecel inuu soo sharaxo shuruudaha ilaa uu ka soo gudbo. Hadee jeer ururada kale waxaanu kaga duwan, ururada kale qacantaag baa loo sameeyaa, waxaa la yidhahdaa hebel baan doornay qacantaag, laakiin tan waa cod qarsoodiya. Way ku yaryihiin ururada kale waxay sida sameeyey, waa hal amba laba. Markaa insha Allahu tacaala koley iyo koleyba muhiimadda ururka iyo horumarka ururka waxay ku jirtaa in doorasho isku sidkan la qabto oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeenah. Markaa runaantii aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anigu guddoomiyihii ururka Halbeega hore ayaan ahaa, iminkana waxaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha ururka Halbeeg. Anoo hadalka badinayn oo waqtiguna iska yaryahay, waxaan kusoo koobaya dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan sameeyo wacyigelin ballaaran oo ah kor u qaadinta wadaniyadda. Wacyigelintaas sida dhowr siyaabood ay noqonaysaa. Wacyigelintaas waxay isugu jirtaa mid kor u qaadinta wadaniyadda iyo mid ay qabyaaladda iyo mid ay tahay, muxuu ahaa, nadaafadoo kale ama dhirbeerisoo kale ay tahay.
Kolley waxaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha ururka, horena uu ahaa guddoomiyihii lagu aasaasay ururka, ahaa afhayeenkii guud ee ururka intaanan musharaxa noqon. Kolley waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Barnaamijka siyaasadeedku wuxuu daaran yahay horumarinta arrimaha wadaniyadda, annagoo ku horumarin doona tababar aan ku qabanno dhammaan gobollada dalka, wacyigelin iyo isku xidhka iyo maxay ahayd wacyigelinta bulshada. Barnaamijkayga labaad wuxuu daaran yahay isku xidhka ururka, qaybo kala duwan ururku yeelan doono oo gobol ku yeelan doono xubno ama xafiisyo.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa aragtidayda aan rabo inaan ugu tartamo ama kaga qayb qaato jagada guddoomiye ku-xigeenka ururka Halbeeg Organization. Marka haddii Ay macquul noqoto amaba ay aragtidayda ay ku qanacdaan, waxa aan marti idinka ahay codkiina.
Waxaan rajeynayaa inaan idila wadaago dhowr qodob oo jeclaa inaan wax kaga bedelo haddii aan helo jagada guddoomiye ku-xigeenimo ee ururka, haddii aan waayana aan la wadaago walaalahayga kale soo baxay. Aragtidii koowaad horta, marka la leeyahay urur wuxuu ka shaqeeyaa arrimo bulsho, dhowr nooc bay noqonaysaa. Arrimo bulsho dee waxaa iminka dee kaalinta ugu muhiimsan ee ku jiri karta waa dhalinyarta soo koraysa, hadday noqoto wacyigelintooda, hadday noqoto dhisida fikirkooda oo dhanka suuban iyo dhanka waddada toosan lagu dhisayo. Marka qodobkii koowaad waxaan ka dhigi lahaa dhalinyarta dalkeena ee shaqa la'aanta baahsani ay ku dhacday, in aynu dee dhalinyartu iyaguba isfahmaysa intaynu kulamo noocan oo kale u soo agaasino qurux badan, ay nala wadaagaan ama ay soo bandhigaan. Dhalinyarta qaar baad wareysanaysaa suuqa markaad gasho oo magaranaysaa, midba wuxuu kuu sheegayaa aragtiba aragtida ka qurux badan tahay, fikradba fikradda ka qurux badan tahay. Marka aragtiyaha noocaas intaan ururino, markaa aanu kala shaandheyno, annagoo mar walba la tashanayna cidda dee aqoonta iyo waayagnimada dheeriga u leh, kadibna marka aanu xogta ka ururino aanu la raadin lahayn, magaranaysaa, ama la mari lahayn waddadii, ama maalgelin hadday noqoto ama tababaro ama magaranaysaa nooc walba oo mucaawina ay u baahdaan aanu kala gargeli doono.
Jiilka waxa baran karaa wax weeyaan waa keejiyadii runta marka laga hadlo inta wax qaata ilaa aydhka intiina maanta way galaan, way ku baraarujiyaan, wacyigelin fara badan bay ka sameeyaan. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iska leh dhalinyarta maanta ajiibtay inay dhalinyartooda yaryar ay ku soo kaabaan, ay kor u soo qaadaan waxay tahay wadaninimadu.
Haddii dadku arkaan adigoo wax qabanaya ama suuqa Hargeysa ciid ka guraya ama hawl yar ka qabanaya, runtii dadku aad bay kuula yaabayaan, waayo lamaynaan qabsan. Waxaana rajaynayaa dadkeenoo dhammi inay ku dhiiradaan inay waddankooda hagaajistaan.
Maanta guul bay idiin tahay taariikhiya inaad xafladda intan leeg ururadii bulshadooda la jooga aad ka dhigtaan doorashadii mid macnaha laysku arko oo ururaduna ay wax badan idinkaga dayan doonaan.
Xafladdan aad ugu sharafteen aad baad ugu mahadsantihiin. Waanu kala soo qayb galnay si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaad u dooranaysaa. Wax la Soomaaliha ku maamaadaa, xalaal duhur baa la qashaa, xalaal baa duhur dooranaysaa. Ana guddoomiyihii waxaad dooranaysaa si cad oo la wada arkayo. Ururada inta badan waxaa la ogaadaa uun hebel baa ka guddoomiyaa, laakiin waxaad markhaati nooga dhigteen ururkiinnii saad u dooranaysaan, habkaad u maraysaan iyo sida cad aad bannaanka ugu dooranaysaan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Dabcan hadal kari maayo oo waxa farxadii ah inay soo baxeen dhalinyaro ay dooratay dhalinyaro oo maanta halkan codayntii quruxda badnayd inuu daawanaynay ay ka dhacday. Wuxuu u taagnaa Nagiib iyo weliba Ikraan inay wareejiyaan xilka haddii laga guulaysto, iyagoo si bilaa turxaana doorashada isugu soo taagay. Sidoo kale waxay usoo adkaysteen inay soo agaasimaan doorashadan, isuna keenaan inteena halkan joogta. Alle mahadii, waxaa dhacday doorashadii quruxda badnayd aynu wada daawanaynay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Cabdimajiid oon leeyahay mar labaad hambal iyo walaalo.
Halbeeg, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan maaragtaan ay ku qabsanayaan inay shir guddoonkooda ku doortaan. Maanta waddamada horumaray hal shay ayuun bayna dheeryihiin. Halkaa shay waxa weeye in mar walba cidda maaragtay marxaladdaa la taagayay ka saari karaysa in loo dhiibto xukunka, in loo dhiibto iyadoo lagu dooranayo kartidooda, iyagoo lagu dooranayo waayo-aragnimadooda, iyagoo lagu dooranayo saacadda situationkaa taagan siday uga saari karayaan maaragtay institutionka ay u horumarin karayaan.
Ururada bulshadu runtii bulsho walba oo adduunkan ka tirsan kaalin laxaadle ayay kaga jiraan, waana kaalin bulshooyinka adduunku ay runtii qiimeeyaan, dhiirigeliyaan, abaal mariyaan. Sababtu waa maxay? Ururada bulshadu wax aanay dowladdu qaban amba meelo aanay dowladdu gaadhin Amba baahiya aanay dowladdu kafayn karin amba arki karin ayay ururada bulshadu ay arkaanay qabtaan. Sidaa daraaddeed bay ururada bulshadu ay tiir laxaadle amba tiir tiirarka qaranka ka mid ah qaran walba oo adduunkan ka tirsan uga yihiin.
Runtiina waanu soo dhaweynaynaa inay habluhu mar iyo saddexba ay xagga hore soo fulaan, isbeddel qurux badan ay keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xilalkaa ku fududeeyo. Wuxuun bay muuqataa inuu ururka Halbeeg sii soconayo, maadaama mas-uuliyiintii markii horena waxa weeye xilalka hayay, iminkana ay u igmadeen inay xilalka qabtaan. Waxa weeyaan wanaag dhexdooda iyo horumar unbay waxa weeyaan muujinaysaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, Som News TV, Hargeysa.